Warka madaxdiisii. Dowladda ayaa sheegtay inay waddo sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka socdaalka sharci darrada ah, kuwaas oo muwaadiniintu ay kala kulmaan dhibaatooyin aada u tiro badan. Kulan ujeeddadiisu tahay sidii loo hirgelin lahaa bayaanka xaaladda degdega ee Tigraay ayaa lagu qabtay magaalada Maqale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa ETV, laanta afka Soomaaliga. Saacaddu waa 3dii galabnimo. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay tallaabooyin ka qaadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan kooxdii TPLF. Wariyaha ETV Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
እርምጃ የተወሰደባቸው ባለስልጣናት እንደሚከተሉት ናቸው።
Howlgalla ay fuliyeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa tallaabooyin looga qaaday saraakiil sarsare oo ka mid ah kooxdii junta ee TPLF. Saraakiisha tallaabooyinka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah mudane Sakature Getachew, kaasoo haatan ka hor hadallo munaasab ahayn ka sheegay weeraradii kooxdii TPLF ay u geysatay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Lambar 2, Zaray Asgedom oo ahaa agaasimihii hore ee wakaaladda warbaahinta Itoobiya, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladda federaalka iyo weliba deegaanka Tigray. Lambar 3, mudane Ababe oo ahaa agaasimihii telefishinka DW ama Dimtsi Weyane, sidoo kalena haatan ka hor xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo weliba deegaanka Tigray. Dhammaanba mas-uuliyiintani ilaaladoodii iyo weliba darawaliintoodii ayaa waxa ay yihiin kuwo tallaabooyin ay ka qaateen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Haatan ka hor ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a kooxdii TPLF oo ku dhuumaalaysanayo goobaha buuraleyda, godadka iyo weliba goobaha cibaadada, iyagoo dhuumaalaysanayo xiranayana dharka ama dareyska culummada. Waxaana ka mid a mas-uuliyiinta iyagoo dhuumaalaysanaya la qabtay mudane Taglaweyne Asafa, maareeyihii hay-adda Meerad. Lambar 2, Doctor Solomon Kidane, madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka ee deegaanka Tigray, horeyna usoo maray mas-uul sare oo ka tirsan maamulka magaalada Addis Ababa. Lambar 3, mudane Gabramadhin Tawalde, madaxa xafiiska ganacsiga ee deegaankaasi Tigray. Lambar 5, mudane Walda Gorgis Dhasta oo isaguna ahaa madaxa xafiiska horumarinta wadooyinka iyo weliba gaadiidka ee deegaankaasi Tigray. Iyo weliba lambar 5 oo ah danjire Abadi Zamo oo horey u ahaa danjiraha dalkan Itoobiya u fadhiya waddanka Suudaan, waqtiyadii dambena ahaa shakhsi kooxdii TPLF kala shaqeeyo arrimaha dhinaca siyaasadda. Lambar 6, Marwo Qidhisan Naga oo iyaduna ahayd afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaankaasi Tigray. Lambar 7, mudane Tewodros Xagos oo isagu horey u ahaa mas-uul ka mid a guddiga sare ee macadka Malas, gaar ahaan qaybta manhajka, iyo weliba mas-uul hore usoo maray hay-adda EFORT. Marwa Mehra Taklay, la taliyihii dhinaca sharciga ee baarlamaanka deegaankaasi Tigray. Lambar 8, mudane Barihan Adam Maxamed, madaxii geedi socodka hantidhowrka iyo weliba iibka ee deegaankaasi Tigray. Dabayaaqadii ciidanka geesiyada difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo qabtay howlahani muhiimka ee tallaabooyinka looga qaadanaya mas-uuliyiintii sarsare ee kooxdii TPLF ayaa haatanna iyaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka in ay tallaabooyin kuwan la mida ay ka qaadaan inta hadhay ee dhuumaaleysanaysa ee ka midka ah kooxdii xumaan wadayaasha ee TPLF.
Asxaab ka tirsan kuwa sharciyeysan ee ku loolamaya doorashooyinka lixaad ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan u diyaargarowga doorashada soo socota, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Cabdulaahi Raabi.
Waxaa la ogsoon yahay in muddo bilaah kadib la qaban doono doorashooyinka qaran ee lixaad ee Itoobiya. Haddaba axsaabta siyaasadeed ee sida sharciyaysan uga diiwaan gashan golaha qaran ee doorashooyinka qaar ka mid ah oo ETV la hadashay, kuwaas oo kale ah xisbiga la yidhahdo Ethiopia Social Democratic Party, Amara Beherawi Niqnaaqe ama dhaqdhaqaaqa qaran ee Axmaarada ee marka lasoo gaabiyo loogu yeedho ABIN, iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF ayaa ETV ay waraysatay. Waxay axsaabtaasi siyaasadeed ay sheegeen inay wadaan diyaargarow ay ku soo saarayaan barnaamijyo tartankooda ama siyaasadda doorashooyinka ay kaga qayb qaadanayaan oo ay soo bandhigayaan dadka codbixiyaasha ah. Professor Bayena Petros oo ah ka socda xisbiga Ethiopia Social Democratic Party ayaa arrintaasi ka hadlay.
የራሳችን ማኒፌስቶ ድሮ ያለንን አሁን መከለስ ሂደት ውስጥ ነው ያለነው። ክርክሮች ቢኖሩ የእኛንም
Barnaamijka aynu ku tartamayno horaannu u diyaarinay. Markan waxaannu bilownay inaan naqtiin ku samayno barnaamijkaasi hore u jiray. Haddii dooda la qaban doono, waxaannu isku diyaarinaynaa si aynu barnaamijyadayda ugu soo bandhigno shacabka codbixiyayaasha ah. Waxaannu wadnaa diyaarinta xubnaha iyaga mas-uuliyadda shaqadaasi qaadi doona. Mudane Yuusuf Ibraahim oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga ABIN ahna madaxa arrimaha doorashooyinka ee xisbigaasi ayaa isaguna arrintaas soo jeediyey, wuxuuna yidhi:
ፖሊሲዎቹን፣ ፕሮግራሞቹን፣ አጠቃላይ የትግሉን ጭብጦች ለህዝቡ ሲያስረዳ
Xisbiga iyagu wuxuu waday howlo uu barnaamijyadiisa, siyaasadihiisa iyo halgankiisa uu shacabka kula socodsiinayo, iyo kulamo kala duwan iyo wadatashiyo uu dadweynaha la yeeshay, iyo soo bandhigidda qaabdhismeedka xisbiga. Waxaa kaloo socotay soo xulashada hogaaminta iyo tababarada.
በየወረዳው፣ በየቀበሌው፣ በየዞኑና በክልል ደረጃ።
Waxaa kaloo aynu samaynay baadhitaan aynu dib ugu eegayno qaabdhismeedka xisbigaasi. Taasi way sii socon doontaa. Mudane Axmed Maxamed oo ah madaxa arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka dowladda federaalka lala yeelanayo ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya, ONLF, ayaa isaguna sheegay in degmooyinka, xaafadaha, gobollada, heer deegaan guddiyo kala duwan laga dhisay, oo toddobaadyada soo socota manifestoga ama barnaamijka tartanka ee xisbigaasi la soo saari doono, oo qormada barnaamijkaasi ay wadaan khabiirra hawshaasi loo dhiibay. Axsaabtu waxay sheegeen in doorashooyinka ay uga qayb qaadan doonaan qaab anshaxa u hoggaansan. Waxaa kale oo la soo jeediyey in loo baahan yahay si doorashooyinku si habsami loogu socdaan in dhammaan dhinacyada ay arrintu qusayso ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka dalka ka muuqda ee dhinaca xadgudubyada lagu samaynayo xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo kuwa aadanaha.
Wagaag, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Dowladda ayaa waxay wadaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka socdaalka sharci darrada ah ee muwaadiniintu ay la kulmaan, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
Muwaadiniintan ku jira goobta xanaanada dadka qaxoontiga ah ee dalka dibaddiisa laga soo celiyey waxaa la soo celiyey bishii Taasaas sanadkan 2013-ka. Waxaanay sheegayaan markii ay yimaadeen in dhibaatooyin kala duwan ay la soo kulmeen, jidhkooda dhaawacyo kala duwan ay ku yaaleen, balse wakhti xadirkan xaaladoodu ay isbeddeshay. Haddaba ETV oo waraysi la yeelatay laba ka mid ah dadkaasi qaxoontiga ah ee dib dalkooda loogu soo celiyey ee sida sharci darrada ku tegay ayaa sheegaya maadaama ay hab sharci darraa ay ku tageen, dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen socdaalkaasi. Waa mid ka mid ah haweenka ku soo noola dalkaasi Baxrayn.
እናይና እኬሌ
Heblaayo nolosheedii way isbeddeshay, anigana nolosheeda si aan wax uga beddelo ayaan u cararay, balse socdaalka iyagu waxa uu ahaa mid sharci darraa, sidaasi darteed dhibaatooyin kala duwan ayaa isoo gaadhay.
የሚመስለው ህጋዊ ነው። ፓስፖርት አለን። ከኢትዮጵያ አየር መንገድ ነው።
Hab sharci darra ah maadaama aan ku tegayno oo airportka aan ka raacayno diyaaradda annagu basaboor wadanna, balse socdaalka iyagu waxau noqonayaa mid googoos ah oo si sharci darra ah kolba loo marayo. Arrintaasina dhibaato weyn ayay noo horseeday. Haddaba warbixinta hay-adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda dadka qaxoontiga ah ee IOM waxay tilmaamaysaa, sheegaysaa sanadkii 2017-kii ilaa 2018-kii 130,000 oo muwaadiniin oo si sharci darraa ku tagay dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya dib looga soo celiyey. Hay-adda loo yaqaano Mixed Migration ayaa iyaduna warbixinteeda waxay ku sheegtay dabayaaqadii 2019-kii dad badan oo ka badan 245,000 oo muwaadin qof dalkooda dib loogu soo celiyey. Doctor Takalin Ayale waa madaxa waxbarashada socdaalka sharci darrada ah ee jaamacadda Addis Ababa University.
ሀገር ላይ ያለው የ migration governance
Inta badan dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca sharciga ah ayaa ka jira dalkeenna. Waxaa loo baahan yahay in hab casriyaysan laisu waafajiyo habka ay muwaadiniintu ay dalka dibaddiisa uga baxayaan, taasina looga dhigi lahaa hab casriyaysan laga bilaabo marka ay wasaaradda shaqaalaha iyo weliba ilaa heerka socdaalka ay gelayaan. Nidaamkaasi waxaa u baahan yahay sharci adag oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa socdaalka sharci darrada ah ee muwaadiniintu dalka dibaddiisa ay uga baxayaan. Hab waafaqsan sharciga haddii lagu dhaqmo, nidaam wanaagsan ayaa laga gaadhayaa, dhibaatooyin kala duwanna ma soo gaadhayaan muwaadiniinta. Balse markay dhibaato dhacdo, waxay noqotaa in ay dowladdu u gurmato, gargaaro kala duwanna ay gaadhsiiso dadka dhibaatadu soo gaadhay. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Ayelech Ababa, ayaa waxay sheegaysaa inay wasaaraddu waddo qorshooyin kala duwan oo islamarkaasina wax laga qabanayo sidii hab casriyaysan loogu waafajin lahaa geedi socodka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniintu ay dalka dibaddiisa uga baxayaan, maadaama socdaalka dalka dibaddiisa ay dalku muwaadiniintu ugu baxayaan aan la joojin karaynin. Waxa ay wasaaraddu waddaa qaabkii casriyaysnaa ee loogu shaqayn lahaa sidii xogtooda Saxsan loo ururi lahaa loona kaydin lahaa.
Kulan ujeedadiisu ahayd sidii loo hirgelin lahaa xaaladda bayaanka degdega ee deegaanka Tigray ayaa lagu qabtay magaalada Maqale, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan.
Kulankani oo maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Maqale uu la qaadanayay xoogaga ciidanka booliska ee deegaanka ayaa waxa uu ahaa mid ujeedadiisu ay tahay sidii dib loogu soo celin lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Maqale. Ataakilta Hayle Salaase, duqa kumeel gaarka ah ee magaalada Maqale dhowaan loo magacaabay, ayaa waxa uu sheegay in waqti xaadirkan lagu guda jiro dibudhis lagu samaynayo qaabdhismeedka ciidanka booliska, waxaana uu sheegay in ciidanka looga baahan yahay in ay muujiyaan wada shaqayn weyn oo ay la yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena waxa uu xusay in iyagu ay wanaajiyaan xiriirka dhexdooda ah. Komishineer Mingista Abayane, komishineerka komishanka kumeelgaarka ah ee booliska ee deegaanka Tigray, ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada booliska looga baahan yahay in ay xoogga saaraan sidii loo sugi lahaa nabadgelyada shacabka, waxaana uu sheegay in xasiloonida shacabku ay ku jirto gacanta ciidanka booliska ah.
ተቋማት ወሳኝ የተባሉ ተቋማት
Waxaa laga yaabaa in TPLF ay dumisay xafiisyada ugu muhiimsan iyo xarumaha dowladda, laakiin annagu weli waa aanu joognaa, waanaan dhisan karnaa. Waa in aan gacmaha isqabsanno oo aan soo celinno xasiloonida.
ምንድን ነው ዳተኝነቱ? የት ለመድረስ ነው ይናል?
Ayaa uu yidhi kusimaha abaanduulaha guutada saddexaad ee ciidanka gaashaandhigga. Ka qaybgalayaashii haddaba kulankani ayaa waxa ay geestooda tilmaameen in ay ka soo baxayaan qorshayaasha laysla qaatay ee kulankani ka soo baxay, waxaana ay ballan qaadeen in ay si weyn uga shaqaynayaan soo celinta xasiloonida magaalada Maqale. Ugu dambayntiina duqa kumeel gaarka ee magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliska dib loogu soo celinayo xubno hore uga tirsanaa.
Shacabka gobolka Walega ayaa waxa ay sheegeen inay cambaaraynayaan falkii foosha xumaa ee kooxda Onag Shane ay ka wado gobolkaasi, sida uu sheegayo ama uu ku waramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
Qaar ka mid ah shacabka gobolka bariga Wallaga ayaa isugu soo baxay banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa kooxda Onag Shane ay ka wado gobolkaasi, waxaana ay sheegayaan in dhibaatooyin kala duwan iyo khasaare kala duwan shacabka rayidka ah ay u geysato kooxda Onag Shane.
Toleeraa kan jedhamu.
Aabbahay Lamesa Tolera waxaa dilay dad aan la garanaynin cidda ay yihiin. Dhibaatadaasi ayaanay ugu geysteen aabbahay, qoyskiisii ayaanay ka fogeeyeen.
Uummanni keenya
Bulshadayada, dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelkuba waanu ka soo horjeednaa mar kastaba falalka foosha xun ee kooxda Onag Shane ay ku dhaqdhaqaaqayso. Marnaba ma taageerayno. Dowladduna tallaabada ay qaadayso waa mid aan mar walba taageerayno. Gudoomiyaha degmada Tamasgen Gamadha ayaa isaguna waxa ugu baaqay inay shacabku mar walba ay dowladda isgarab taagaan oo aanay wax taageeraha siinin ciddii dhaqdhaqaaqa Onag Shane ku jirtana ay dowladda ku fashiliyaan sidii wax loo qaban lahaa dhibaatooyin kala duwan ee kooxda Onag Shane ay ka wado ee ay u geysanayso shacabka Oromada. Arrintaasi ma aha marnaba inay taageeraan, waa inay ka fogaadaan oo ay dhaleeceeyaan, mar walbana dowladda ay kula garab galaan sidii wax loo qaban lahaa kooxda Onag Shane. Guud ahaan kulankaasi wadatashiga ah ee lagaga hortegayay lagu cambaarinayay kooxda Onag Shane falka xun ee ay ku dhaqdhaqaaqayso, waxay halkaasi isugu yimaadeen shacabku sidii ay u cambaari lahaayeen kooxda Onag Shane dhaqdhaqaaqa kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan ee ay u geysanayso shacabka Oromada, oo aanay ahayn koox matalaysa shacabka Oromada oo loo baahan yahay inay shacabku ay ka taxadaraan. Waxaanay mas-uuliyiintu ugu baaqeen in ay shacabku ay dowladda kula garab galaan, kooxda falka Onag Shane ku dhaqmaysana in tallaabo sharciyeysan laga qaado. Munaasabadaasi kulanka wadatashiga ahaa ee bulshada ay la yeeshay maamulka gobolka bariga Wallaga waxa ay ka wada hadleen arrimo kala duwan, islamarkaasina waxaa taageerooyin kala duwan la siiyey qoysaska ay dhibaatada u geysatay kooxda Onag Shane ee ay eheladooda iyo dadkooda ay ka xasuuqeen.
Weli waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka ee Itoobiya. Halkan waa ETV. Tababar ku saabsan maaraynta khataraha ayaa loo qabtay maamulada saddex degmo oo ka tirsan gobolada Nogob, Shabeelle iyo Afdheer. Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska khataraha iyo masuubooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa looga dooday cashiro ay ka mid yihiin dhaadhicinta maamulka iyo maaraynta, yareynta khataraha iyo in la sameeyo daraasaadyo ku saabsan khataraha. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Aadan Axmed, oo ka hadlay furitaankii kulankan ama tababarkan ayaa waxa uu sheegay ama uu kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashii kulan tababarkaasi inay si habboon uga faa'iidaystaan tababarka.
Tababarkan oo ah mashruuca DRR projectiga, mashruucan oo ka shaqayn doona howlo badan oo yacnaha sidii khataraha iyo Wax loo sameyn lahaa, sidii loo xoojin lahaa loona dhaadhicin lahaa nidaamka maareynta yareynta khataraha, in la sameeyo daraasaad khataraha oo risk profile oo 31 degmo oo deegaankeenna ah, sameynta qorshayaasha yareynta khataraha oo laga sameynayo iyadana 40 degmo, fulinta qorshaha DRR-ka, qabashada tababaro fulineed, fulinta mashruucan saddex degmo. Mashruucan wuxuu sameyn doonaa qorshaha yacnaha lagu hagi doono hay-adaha iyo in gaababka jira la identify gareeyo si yacnaha markaa gaababka loo daboolo. Waxaan rajaynayaa muddada aad tababarka ku jirtaan inaad wax fiican kala bixi doontaan, looguna adeegi doono bulshada, qorshayaasha la sameynayana mid tagbaara uu noqon doono.
Geesta kale, isku duwaha xafiiska maaraynta khataraha iyo masiibooyinka u qaabilsan gobolka Shabeelle ayaa dhankiisa waxa uu sheegay ama uu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani.
Tababarku muxuu ahay wuxuu ku saabsan yahay sidii loo soo saari lahaa bulsho muxuu ahay u adkaysata muxuu ahay dhibaatooyinka dabiiciga ee soo noqnoqda sida abaaraha iyo daadasha, adkaysi u leh sidii loo soo saari lahaa, iyo isla mar ahaantaa xafiisyo awood u leh ama garaadkii muxuu ahay yaraynta khatarta masiibooyinka leh sidii loo abuuri lahaa ayuu guud ahaan ku saabsan yahay.
Dhibaatooyinkii ka dhacay aan idhaahdee Capitol Hill ayaa dhibaato la sheegayaa inay u geysteen Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi, kadib markii kooxaha taageersan madaxweynaha Trump ay banaanbaxyo ku sameeyeen aan idhaahdee hoolka ay ku shirayeen senatarada dalka Maraykanku, sidoo ku waramayo wariyaha ETV Cabdullaahi Raabi.
Capitol Hill oo ah goobta ay ku shiraan labada gole ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana saldhigga u ah dowladda Maraykanka, ayaa dhowaan rabshado xooggan ay ka dhaceen. Waxaa goobtaasi ka socday kulan ay yeelanayaan xubno ka kala socda golayaashaasi oo lagu aqoonsanayo guusha soo raacday doorashadii madaxweynimada ee dalkaasi ka dhacday Joe Biden ee 2020-kii la fuliyey. Haddaba dadkaasi taageerayaasha Trump ah oo ku soo kacay baraarujin iyo wacyigelin isagu sameeyey ayaa iyagoo tiro badan u soo dhaqaaqay Capitol Hill, goobtaasoo iyagu ah meesha ay ku shiraan xubnaha labada golayaal, islamarkaana saldhigga dowladda ah. Haddaba taageerayaashaasi waxay goobtaa ka digaysteen weeraro geystay dhimasho iyo burbur hantiyeed, taasoona looga baran dalka Maraykanka oo ku dooda inuu yahay qareenka ama cidda u taagan dimuqraadiyadda. Waxay dadkaasi ku dhawaaqayeen doorashooyinka waxbaa la isdabamariyey, waa la khiyaameeyey, hogaamiyaha iyagu waa Donald Trump. Taasina waxay keentay in markii ugu dambeysay xubnihii labada gole ka tirsanaa ee goobtaasi ku shiri lahaa ay hoolkoodii iskaga dareeraan. Taasina waxaa la sheegay inay noqotay natiijo ka duwan tii uu Trump filayey. Sida uu dhigayo dib u habaynta lagu sameeyey, waa dib u habaynta 25aad ee dastuurka dalkaasi Maraykanka, madaxweynaha loo arko inuusan awood u lahayn inuu dalka hogaamiyo waxaa laga saaraa qasriga madaxtooyada, waxaana loo sii dhiibaa madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba xubno xataa ka tirsan xisbiga Jamhuurigu ka socda Donald Trump ayaa arrintaas oo kale in la sameeyo taageersan oo Trump ka soo horjeeda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jaban ayaa ku soo rogay xaalad deg deg ah magaalada Tokyo, taasi oo ka dhan ah dadaalada lagu yaraynayo ama laga hortegayo faafidda fayraska corona. Keliya shalay ayaa magaalada Tokyo waxa ay diiwaan gelisay 2400 oo kiis oo hor leh, taasi oo ka dhigtay in guud ahaan wadanka ay dadka wadankaasi dadka qaba fayraska ay qaadeen hal maalin gudahood gaadhayaan 6000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa shacabka ugu baaqay inay guryahooga ku nagaadaan, isla markaasna ay guryahooga joogaan ilaa iyo muddada dhaqdhaqaaqaasi uu jiri doono. Markana waxaanu eegaynaa, aan dib idin xasuusiyo qodobada ugu doorkaroon warka. Kulan ujeedadiisu ahayd sidii loo hanahda dowladda ayaa wada sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka socdaalka sharci darrada ah oo muwaadiniintu ay kala kulmaan dhibaatooyin aada u tiro badan. Kulan ujeedadiisu ahayd sidii loo hirgelin lahaa bayaanka xaaladda degdega ee deegaanka Tigray ayaa ka qabsamay magaalada Maqale. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Waa naga intaa, nabaday.